أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 112aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaanuna soo gaarnay casharkeennii 175aad annagoo ku dhex jirna suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay nicmooyinkii Nebiyullaahi Ciisa loogu nicmeeyey adduunyada marka uu joogay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada uu ku tirtirsiinaayo, ayadoo la tawbiikhinaayo qoonkiisa la tawbiikhinaayo, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa alla uu sugaayo, qoladii markaasi asaga ka soo horjeedana Ilaahay uu haydaartaynaayo. Marka waxyaabihii mucjisooyinka ahayoo la siiyey Nabi Ciisa Ilaahay noogaga soo warramay. Haddana Ilaahay wuxuuna soo dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya, waxaad xustaa markaan u waxyooday xawaariyiintii oo lisaanka Nebiyullaahi Ciise aan ku amray, aniga i rumeeya oo Allah rasuulkayga Ciisaana rumeeya, oo markaas ay ku jawaabeen waanu rumaynay, Ilaahayow ka markhaati kac inaan annagu nahay kuwa hoggaansamay. Suuraddan markii aanu soo bilaabaynay magaceeda wuxuu ahay Suuratulmaa'ida ayuu ahay. Marka hadda tasmiyadaas waxay ahaaday qaacidadii kulliyada aheedoon qur-aanka ku soo mari jirnay, oo waxay ka mid ahaaday min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo sida caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay. Marka hadda waxaa weeye maa'idadii qisadeedii ayaanu meeshan ka gelaynaa, mucjisadii markaa Nebiyullaahi Ciise Ilaahay uu siiyey oo ayaduna ay ka mid tahay maa'idada tanu, ayadoo mucjisaduna ay farabadneedoo hadda casharkeena horeba waxaynu ku soo marnay suuradaha kaleoo qur-aanka sida suuratu Alcimraan aynu ku soo marnay. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dhah Ilaahay. Marka ciddaanu waxaa weeye daraf oo shay maxduufa kiisaahoo wadkur ayaa la qadaraya ficil ah, hadal cusuboo bilaabanaya weeye oo hadda markaasi xidhiir lama laha wixii ka horreeyey. Maxaa yeele qasadka hadda meeshaan laga leeyahay waxay noqonaysaa ummaddan ummatul Muxameda in la ogeysiiyo Nebiyullaahi Ciise ummaddiisa wixii ka dhacay oo cinaad ahay, su'aal oo madax adayga ahay, oo aysan markii waxa loo sheego ama la siiyo aysan raacaynin, iyo wixii arrintaas ka ratibmay, inkastoo nicmo ay u heeda Nebiyullaahi Ciisa. Marka tii hore waxaa weeye ayadu waxay aheeday qasadka laga lahay nicmooyinkii in lagu tirtiriyo Nebiyullaahi Ciisa ayay aheeday, haddana qoonkiisii la tawbiikhiye ayay aheeday, saan hore kusoo marnay. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqtiyow dha Ilaahay qaala alxawaariyuuna nimankii xawaariyiinta ahay ay yidhaahdeen. Xawaariyiinta qisadooda iyo kulli waa soo marnayoo Nebiyullaahi Ciise dadkii kow rumeeyey ahaayeen. Id waqti qaala alxawaariyuuna xawaariyiinta ay yidhaahdeen Nimankii cadcadday ama dharka caddaynaayey, yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisihiday ibna Maryama, caabidadii wiilkeedii ahaayayow, hal yastadiicu ma karaa, macnaha hal yafcalu ma falaayaa, rabbuka rabbigaagu, an yunazila inuu ku soo dejiyo calaynaa korkayna maa'idatan xeero min asamaa'i samada uu noogaga soo dejiyo. Warkaa meerkay yidhaahdeen, qaala waxa u dhahay ow dhah Ilaahay Ciise, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Aayadahan aad ikhtiraaxaysiin Ilaahay ugaga cabsada, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Aayad la keenaahu oo mucjisaahu wax sahla maahane, arrintaas iska daaya ayuu dhahay isagoo u naseexaynaya. Maxaa yeele mucjisada wax badan ayaa ka ratimi doona. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad xustaa id waqti qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta ay yidhaahdeen, yaa Ciisaa, Ciisow, Ciisihiday ibna Maryama, caabidadii wiilkeedii ahaayayow, hal yastadiicu, hal yastadiicudan bimacnaa hal yafcalu weeye. Maxaa yeele laasimki ayaa la idlaaqay oo istidaaco ah, waxaana ulajeeddadu ay tahay malsuumka ayay ulajeeddadu tahay oo markaasi ficilka ah. Maxaa yeele waxa saas loo leeyahay, xawaariyiintu mu'miniin bay ahaayeen. Marka hadda shaki kama qabaan qudrada Ilaahay, shaki kama qabaanoo rabbigaagu ma awoodaa. Haddii hadda la yidhaaha su'aal noocaas sideeda lagu daayo, waxay ka dhigan taha markaasi awoodda Ilaahay shaki in laga qabo. Dad waxaa jira markaasi kufaaray ah ayay yidhahdaan, laakiin waxa weeye sida Imaamu Zamakhshari, taas waxa weeye aad iyo aaday daciif jiddan ay u tahay. Marka waxay yidhaahdeen su'aal oo markaasi oo dalabana weeye, hal yastadiicu ma falaayaa rabbuka rabbigaagu an yunazila amba an yunzila inuu ku soo dejiyo calaynaa korkayna maa'idatan xeero min asamaa'i samada uu noogaga soo dejiyo. Hadalkaasay yidhaahdeen. Markay warkaa yidhaahdeen, Nabiyullaahi Ciise isagoo u naseexaynaya qaala wuxuu yidhi, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabsada waxaa weeye su'aasha edeb ka yeesho, Ilaahay ka edeb qaata. Amuur oo khaariqaah oo caadada dilaacisanaha ikhtiraacana. Maxaa yeelay adabta su'aasha waxaa weeye waxay noqonaysaa in la su'aalo Ilaahay wax loo caado leeyahay, wax loo caado leeyahay in la su'aalo, waxaan loo caado lahaynin in la su'aalo markaasi adab maahan. Sidaas daraaddeeda culummadu waxay xarimeenaa layidhi in lagu ducaysto waxyaabaha caadada doorinaya oo caadada ka baxsan, sida masalanba qof inuu Ilaahay waxaan rabaa hawadaas inaan ku buubaan rabaa iyo biduuni markaasi aale iyo saas iyo waxyaabo oo waxyaabaha masalanba caadada aan lagu aqoonin qofku inuu ku ducaysto inuu helo ma fiicna, lamana doonaayo. In kuntum haddii aad ahaateen oo dhahay mu'miniina kuwa rumeeye haddii aad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Jawaabu shardigaa maxduufa, laakiin waxaa tusinaya tii hore ittaqullaaha weeye. Hadalkaa markuu yidhi Nabiyullaahi Ciise, ulajeedadoodii bay ka hadlaayaanoo Ilaahay wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen, nuriiddu waxaanu doonaynaa oo su'aashaas aanu ka rabnaa an na'kula inaanu cunno minhaa xeeradaas inaanu ka cunno markii ay timaado wixii ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey inaanu cunno, iyo wa tadma'ina quluubunaa quluubtaynu inay xasisho oo siyaatulyaqiin ay hesho, iyo wa naclama inaanu ogaanno oonu siyaasanno an qad sadaqtanaa annaka adugu qad xaqeeqee sadaqtanaa inaad noogu run sheegtay nabinimada aad sheeganaysid, wa nakuuna haddana aan ahaano calayhaa maa'idadaas min ashaahidiina kuwa ka markhaati kaca kuwa kamida aanu ahaano. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen xawaariyiintii, nuriiddu waxaanu doonaynaa oo su'aashaas aynu ka rabnaa an na'kula min ajli an na'kula weeye inaannu cunno daraaddeeda minhaa xeeradaas aanu ka cunno, iyo wa tadma'ina quluubunaa laabtaynu inay nagaato oo siyaatulyaqiin ay hesho. Midda saddexaad, iyo wa naclama inaanu ogaanno nasdaada cilman weeye, antaan mukhafafatu min asaqiilati weye, isinkeedia maxduuf, an qad sadaqtanaa annaka adigu qad xaqeeqee sadaqtanaa inaad noogu run sheegtay, iddicaau nubuwa weeye. Iyo midda afaraad, wanakuuna inaanu ahaano calayhaa maa'idadaas min ashaahidiina Kuwa ka markhaati kaca inaanu ahaano. Ulajeeddada aanu leenahay waa intaasay yidhaahdeen. Afartaas arrimood ayaa markaasaa ulajeedeenu ay tahay. Markay sidaa yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Ciisaa, nabi Ciise, Ciisiiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeedii ahay, asagoo markaasi waxaa weeye warkoodii ajiibaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana weydiinaaya in maa'idadaas la keeno. Qaala Ciisaa, Ciise wuxuu dhahow dha Ilaahay, Ciisiiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeedii ahay: Allaahuma yaa Allaahu allaheeyow, Allaahuma yaa Allaahu allaheenow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, anzil deji calaynaa korkayna maa'idatan xeero min asamaa'i samada nooga deji, maa'idadaasoo takuunu lanaa annaga noo ahaanaysa maalinta ay soo degaysa ciidan ciid noo noqonaysa, ciid aanu weynayno oo aanu sharifno, liawalinaa awalkayna u ahaanaysa dadkeenna hadda jooga iyo wa aakhirinaa kuwayna dambo oo annaga bacdigeenna imaan doona. Wa aayatan haddana aayad ay ahaato oo minka xaggaaga ka ahaatay oo tusinaysa qudradaada iyo nabinimadayda. Warsuqnaa ilaahowna arsuq oo xeeradaas nugu arsuq ayuu dhahay nabi Ciise. Wa anta adigu allow khayru raasiqiina, inta wax arsuqda alih u khayr ayaa tahay. Maa'idadii markaasi Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiinayaa. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen hadalladaas markay u sheegeen oo ay yidhaahdeen waxaanu ka doonaynaa su'aashaas inaanu wax ka cunno, quluubtaynu ay ku xasisho, aanu ogaanno oonu cilmi ku siyaasanno inaad noo run sheegtay nabinimada, haddana waxaa weeye markhaati aanu ka noqonno. Hadalkaa markay yidhaahdeen, Ilaahay markii uu su'aalayey Nebiyullaahi Ciise waa istaagaa la yidhi. Markaas ayuu qubaystay, wuxuu xirtay dharkiisii oo maaragtay cibaadada, laba ragco ayuu dukaday. Markaasuu madaxiisa hoosu dhigay, indhihiisana waa laabay. Markaasuu dhahay: Allaahumma rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min asamaa'i. Arrintaas marka waxaa weeye waa edeb weeye oo hadda Nebiyullaahi Ciise khaas kuma ahan. Culummadu waxay yidhaahdeen iyadoo meeshaas laga qaadanayo qof kasta oo Ilaahay baryaaya ayaa laga rabaa inuu arrintaas sameeyo, oo waxaa weeye arrintu madaxa inuu hoos u raariciyo, basarkiisa inuu markaasi ou laabo, xayaa'an min Allaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay ka xishoonayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dulli oo la daahiriyo iyo dhibaato ducada asbaabul ijaabaday ka mid tahay. Markaad Ilaahay baryayso subxaanahu wa tacaala waa inaad dulligaaga aada muujiso oo aad muujiso dhibaatada ku haysa aad muujiso adagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya. Taas marka waxa way ka mid tahay asbaabul ijaabaday ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise: Allaahuma yaa Allaahu allaheenow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, anzil deji calaynaa korkayna maa'idatan xeero min asamaa'i samada nooga soo deji, maa'idadaasoo takuunu lanaa annaga noo ahaanaysa maalintan ay soo degayso ciidan ciid noo noqonaysa, ciid oo markaasi waxaa weeye aanu weynaynoonu sharifno. Ciidda waxaa laga soo ishtiqaaqay cawd, waana rujuuc. Maxaa yeele ciiddu waa soo noqotaa, sanadkiiba way timaadaa weeye. Saasaa markaasaa la leeyahay ciidan u noqota liawalinaa awalkayna, dadkayna hadda jooga markay soo degayso, iyo wa aakhirinaa kuwayna dambo, miman ya'tii bacdanaa ayuu ka wadaa, dadka annaga gadaashayna imaan doona. Wa aayatan haddana aayad ah oo minka xaggaaga ka ahaatay calaa qudratika wa nubuwatii, aayad oo tusaalaynaysa awooddaada Allow subxaanahu wa tacaala iyo aniga nebinimadeyda oo Ciisa. Warsuqnaa na arsuq ayuu dhahay Nebiyullaahi Ciise, oo maa'idadaas nagu arsuq. Wa anta adigu allow khayru raasiqiina, inta wax arsuqda alli u khayr ayaa tahay. Wa anta khayru raasiqiin waxaa weeye waxay u tahay waa tadmiim limaa qablahu weeye calaa wajhi alistidlaal. Waxay ka dhigantahay isagoo dhahaya warsuqnaa liannaka khayru raasiqiin. Ismu tafdiilkaanu markaasi waa calaa baabihi yaa la yidhi, min xaysu ana asbaaba risqi kaiiratun. Haddii laga fiirsha asbaabu risqigu waa fara badan yaha layidhi. Marka Ilaahayna wuxuu ugu khayr badan yahay inta risqiga la timaada, liannahu alkhaaliq, Ilahay isagaa khaaliqa, isagaa muujid wax ahaysiye ah. Ilaahay keyrkiisa Wuxuu raasiq uu ku yahay sabab ayuu risiga u noqdaa, haddana yadaynkiisaa waxa ku direersadaan. Haddii la yidhaahdo markaasi afdalu tafdiilkaanu waa calaa baabihi, waa saas weeye, laakiin makhluuqu inuu raasiq ou noqdo waa shay majaasiyahay noqonaysaa markaas, ee xaqiiqa maaha. Haddii kale laysa calaa baabihi la yidhaaho, xaqiiqadaba loo tiiriyo Ilaahay intii wax arsuqda aligu khayra weeye, isagaa raasiqa xaqiiqii isaga ah subxaanahu wa tacaala, saasaa leeyihi. Arrintaas markii nabiyullaahi Ciisa uu soo jeediyey, qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi mustajiiban lahu weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ajiibaaya, innii anugu munasiluhaa ama munsiluhaa waan dejinayaa xeerada calaykum korkiinna ayaan ku dejinayaa, xeeradii waan idinsoo dejinayaa. Hase yeeshee faman yakfur ruuxu kufriya bacdu markaas kadib ruuxu kufriya markay soo degto oo minkum idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibhu waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibhu aanan cadaabaynin axaddan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mida. Waa markii hore waata uga digaayey oo ittaqullaaha uu dhahaayey oo iska daaya aayadaha ikhtiraacanaysaan. Maxaa yeele haddii hadhow aayadda ay timaado waxyaabo badan ayay yeelanaysaa, haddii wixii laga soo bixi waayena waxaa imaanaya cadaab sidii dhici jirtay ummadyo hore oo weliba cadaab isti'saala ayaa dhici jiray. Aayaddu marka wax dheedheela ma ahan. Marka wuxuu dhahay qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi innii anigu munasiluhaa mid dejinaaya ayaan ah calaykum korkiinna ayaan ku soo dejinayaa, lisaanka nabiyullaahi Ciisa loogu dhahayaa. Faman yakfur ruuxu kufriya bacdu markaas kadib oo minkum idinka idinka mid ah, fa innii anigu ucadibhu waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo laa ucadibhu aanan cadaabaynin axaddan axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Hadda ilaahay wuxuu noo sheegayaa cadaab in la cadaabaayo axad oo caalamiinta ka mid aan la cadaabayn. Marka hadda aayadda daahirkeedu wuxuu ilaahay nooga warrama noogu sheegayaa cadaabka ka ratimi doona maa'idadatan cadaab lamidaba inuusan adduunka ka dhacayn. Laakiin macnuhu waxaa weeyaa layidhi caalamay zamaanihimaa laga wadaa, ee hadda macnaha cadaabkooda cadaab ka daran ama lamiduhu adduunka waa uu ka dhacay, laakiin waxaa laga wadaa caalamay zamaanihimaa laga wadaa, zaminkooda dadka jooga cadaab la cadaabo midka ugu adag ayaan idin cadaabahu dhah ilaahay. Ama waa iska mutlaqaa layidhi oo shiddadaanu fi dunyaa wal aakhirati ay ku dhacaysaa. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhahdeen ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almunaafiquun, cadaabka kuwa ugu daran waxaa weeye waa munaafiqiinta. Maalinta qiyaamo dadka la cadaabo kuwa ugu cadaab ku xanuun badan munaafiqiinta weeye, dadka islaamka ka been sheegaayo weeye. Maxaa yeele waataanu soo mari jirnay ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari uu dhah ilaah. Naarta meesha ugu hoosaysa dabaqba dabaqow ka hooseeya waa ka kulayl badan yahay ayaa munaafiqiinta la gelinayaa. Marka munaafiqiinta ayaa ugu cadaab adag iyo wixii kufriyey oo asxaabulmaa'idaha la yidhi iyo aalu fircawn, intaasaa la leeyahy. Ilaan ayaga si gaara ayaa nusuus ugu soo aroortay, saasna waa layidhi. Sidaa markuu dhahay nebiyullaahi Ciise, malaa'ig ayaa soo dejisay oo samada ka keentay, ayadoo waxaa weeye 7 gibisa ay saaran tahay dusheeda iyo 7 malay oo waaweyn. Hadda 7da gibista hadda gibistaynaan caadigaa maaha, waa gibis aad iyo aad u weyn oo markaas inta ay ku fadhido hadda kilomitiraad badan ay ku fadhido halkii xabo, iyo malay aad iyo aad u waaweyn ayaa markaasaa kor ka saaray oo la isku cunaayo. Markaasay cuneen baa layidhi ilaa ay ka dhirgaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa sidaas dhahay. Xadiisaa waxaa soo arooray xeeradiyaa la soo dejiyo samada laga soo dejiyey, ayadoo markaasi gibuso ay ku jirto, gibis ayaa ku jirtay, hilib ayaa ku jiray. Markaasaa waxaa la amray inaysan khiyaanin oo aynan kaydsanin birina meel wax u dhiganin. Maxaa yeele xeeradu maalin ka maalin bay imaanaysaa. Markaas sidaa markii la amray way khiyaaneen wayna kaydaysteen. Markaasaa daanyeero iyo doofaaro ayaa lagu nasakhay. Asxaabulmaa'ida ayaa la yidhahdaa dadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasakhay weeye.
Ilaa hadda bani aadamkaaba wuxuu ka su'eeminsan yahay, waxaa la yidhaahdaa annaasu sullida limaa nuhiya. Dadka sidoodaba waxaa lagu diray waxa laga reebay. Bani aadamka markii la yidhaha waxaan ka joog, mar walba wixii ka joog layidhu raadinayaa. Waa wax dhibaata ugu sugan tahay, iyadoo dhibaata ugu sugan tahay ayaa markaasuu saas u raadinayaa. Marka waxa weeye bani aadamka ayaa wuxuu yahay wax aad iyo aad u khariban ah. Marka Ilaahay uu yidhi xeerada waan soo dejinayaa, hase yeeshee markaas kabacdi qofku kufriya, ilaan waxa weeye kufriga waxaa keenaya wixii laga amray qofkii diida weeye. Cadaab waxaan cadaabayaa aanan cadaabayn axad oo caalamiinta ka mid a. Xeeradii sidaasay ku timiday. Wax yaroo bayaan haddaanu kusii darno oo ahlu siiradu yidhaahdeen, ayadoo sufro ah oo xamraa oo guduudan oo haddana wareegsan ayay soo degtaa layidhi. Mandiil ayaa korka ka saara ayaa layidhi, maaragtay mandiil ayaa korka ka saaraay. Waxaa weda markaas waxay ku dhex jirta laba daruurood dhexdooda ayay ku jirtay. Daruurta midna waa ka koraysaa layidhi, midna waa ka hoosaysa. Ayaguna markaas way fiirinayaan ilaa markaas hortooda lasoo dhigo. Nebiyullaahi Ciise ayaa ooyey, markaasuu dhahay allaahuma ajcalnii min ashaakiriin ou dhahay, Ilaahayow kuwa shaakiriintaa iga yeelow dhahay. Markaasuu istaagaa layidhi, waa weyse qaatay, waa dukaday, markaasuu ooyey haddana kabacdii uu mandiilkii uu ka qaaday oo ku daboolnay. Kabacdii uu dhahay bismillaahi khayru raasiqiin ou dhahay, kuluu mimaa sa'altum, cuna wixii aad su'aalateen ou dhahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, cinaadkii waxay ka bilaabeen, yaa ruuxallaahiyay yidhaahdeen, Ilaahay ruuxiisiyow, kunta anta awalu man ya'kulu minha, adiga ayaa waxaa noqonaysa qofka kow cunaaya, annagu ma bilaabayna yidhaahdeen. Waxau dhahay markaas Ilaahay baan ka magan galow dhahay inaan cuno oo aan wax ka cuno. Waxau dhahay waxaa cunaayow dhahay qofkii su'aasha yaa cunaaya, idinkama su'aalano, adinkaa cunaysiin. Markaasay waxay ka baqeen inay cunaan. Macnaha bani aadanka wax kaloo shu'mi, wax shu'miyaysi iyo shaki ah haddana lagu abuuray. Oo markii ay su'aasheen oo nabiyullaahi Ciise cuna uu yidhi, hadda nabigii Ilaahay kuma kalsoonee, hadda arrintaas xawaariyiintu kuma jiraan, waa dadkii kaleentood oo mucaanidiinta ahay. Markaas waxay ka baqeen inay cunaan. Markaasuu waxaa weeye markay diideen dadkii dhibaataysnay ayuu ugu yeeray, dadkii jirooyinka qabay, dadkii baraska qabay, dadkii juudaanka qabay, dadkii maaragtay fadhiidyada ahay oo jiista garguuraysa ahay, dadkii adugu maaragtay ahlulfaaqa ahay oo dhan ayuu ugu yeeray. Markaasuu dhahay Ilaahay risigiisa cunow dhahay, lakumul hanaa'u walikayrikum albalaa'u dhahay, idinku shifo iyo farxad iyo caafimaad baad ka helaysiin, adinka kayrkiina balaayay ka helayaane. Markaasay cuneen. Ilaaha ku cimri cadadkooda 1300 oo ninay gaarayeen, iyo markaasi intaasoo kale eentood oo markaasi haween ah. Riwaayad kale waxay ahayd maaragtay 7300ay gaarayeen dadkaas ahlulfaaqada ah oo dhibaatada haysa. Markay cunidii dhammeeyeen ayaa xeeradii duushaa layidhi, ayagoo fiirinaya ilaa indhahooda ay ka qarsoonto. Qof kastoo mariila oo cunay amase boos ahay ama ibtila ay haysay, kulligood waa la caafiyaa layidhi. Qofkii xataa faqiir ahaayoo cunane qani ayuu noqday. Markaasaa waxaa shallaayaa layidhi dadka aan cunin. Marka xeeradaasu waxay joogi jirtaa layidhi ee maaragtay 40 subax ayay xiriirhay imaa jirtaa layidhi. Maalinba maalinay markaasi hadday maalinta maalinta kale imaahaysa, markaasaa saasaa loo cunaayey, ayadoo markaasi intaasoo Ilaahay risqigiisa ay saaran yihiin oo samada ay kasoo degayso. Marka hadda waxaa weeye mucjisadii waxaa ka ratimay inay markaasi ay cinaadeen oy ka hor yimaadeen oo wixii laga rabay ay markaasi ku camal fali waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi daanyeero iyo doofaaro ayaa Ilaahay ku nasakhay, markaasaa la halaaga ayagii. Maxaa yeele ummadihii naga horreeyey haddii wax la tuso oy waxay arkaan ama macaasooda badato waa la lay jiray. Calaashaan dadka sidiisaba masaalixdiisu kuma jirto. Dadku haddou macaasida ou qabatimo oo dembiilayaal ay noqdaan dadku oo dembigaas ay saas u qabatimaan, way nasakhmayaan dadku. Waxa weeye suurad baa ka joogaysa, macnawiyaadkana way ka dhimanayaan. Marka adduunyada inay kusii baaqi ahaadaan adduunyada dhibaatay u keenaysa, mujtamaci markaa si fiican dhibaatay u keenayaan. Marka noloshooda wax faa'iidaa ma laha.
Waxaa dadka loo lay jira saasay ahayd. Laakiin ummatul Maxamed arrintaas waxay uga badbaadeen waxaa weeye rasuulkeena raxmaddiisa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa gaaladan maanta joogta oo dhibka badanne oo gaaladii horeba ka xun, waxa ay ku nool yihiin raxmaddaas nabiga lala soo diray weye calayhi salatu wasalaam. Laakiin waxa weeye waxaas cid walba maalinta qiyaamaha lagu jaasinayaa. Marka sidaas ayuu dhahay nabiyullaahi Ciise. Waciidkaasaa loo sheegay, ha ahaatee waxa weeye waxba kuma aysan qaadanin, khiyaanay sameeyeen, xataa way kaydsadeen, daanyeera iyo doofaarro ayaa laga dhigay. Marka sidaas ayaa markaasaa arrintoodii ay ku dhammaatay. Marka hadda casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.